Waa tahay, ugu dambeyn waxaa la diyaariyey halkii saadka iyo gurmadkuba uu u soo mari lahaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo aad aafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba khabrul caajil ayaan idiin wadaa, xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, idinkana idinka qarsoon. Dhaqdhaqaaqii abid u weynaa ayay wadaan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Cali Kheyre iyo qaybo ka mid a xisbiyada mucaaradka. Dhinac kasta waa la diyaariyey, xataa gurmadka iyo sahaydu halka ay u soo mari lahaayeen. Haddii markii hore afarta beenajihaba ciidan laga dhigi jiray, maanta shaxdu way ka duwan tahay shaxdii hore. Toddobaadyadan soo socda Muqdisho ayaa martigelin doonta dagaal u dhexayn doona Villa Soomaaliya iyo weliba xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan gudoomiyaha mucaaradka. Isla dhinaca kalena dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda halkaas iyo Koonfur Galbeed, Baydhaba. Xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa ayaa sheegaysa in ciidamo ka tirsan isla ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo iyaguna ay bannaanka u goosteen ama ay ku biireen ciidamo daacad waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuna sugan isla duleedka magaalada Baydhaba. Xogteenna u dambaysana Galmudug iyo weliba doorashada ka socota, fadeexadihii abid u weynaa iyo muuqaaladii u dambeeyey oo naga soo gaadhaya. Inta aynan u gudagelin, saan horeyba walaal idinkula wadaaga masaajidkii aan xogtiisa idiin sheegaya, laba maamo ayaa kasoo qayb qaatay. Mid waxay soo dalbatay duco iyo weliba muraad ay leedahay in Alle subxaana wa tacaala muraadkooda oo suuban Rabbi subxaana wa tacaala uu fudeediyo, xanuunka iyo juucjuuca iyo waxa ay dareemayaanna Rabbi subxaana wa tacaala caafimaad uu ugu bedelo, halka maamada kalena iyaduna ay soo dalbatay, way xanuunsanaysaa, xanuunkaas inuu Alle subxaana wa tacaala uu ka dulqaado, dhinaca kalena caruurteedana iyadana inuu Alle u barakeeyo, faatixadana ha loo soo maro. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ha ilaawina malcaamadii ku taalay magaalada Carma ee aan xogteeda shalayto aan idinla wadaagay. Aynu ku soconna haddaba caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqii abid u weynaa ayaa ka socda. Bal xog yaroo kaaban aan idinla wadaago, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa galay loolan siyaasadeed oo adag oo ay la leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la hadal hayaa inay diyaariyeen qorshe ka culus kii hore, isla markaana ay muddo badan ku dagaalami karaan, waxayna dejiyeen istaraatiijiyadiisa, wadooyinka saadka iyo weliba qaabka ay u wajihi lahaayeen haddii xaaladdu isu beddesho iska horimaad siyaasadeed oo weliba gacanka hadala. Inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay dhinacyadaas, haddana waxaa jira aragtiyo sheegaya inaan si buuxda laysugu helayn karin dhammaan dhinacyadooda. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaala caqabado ka taagan Baydhabo, halkaas oo xaalad siyaasadeed iyo weliba tan amni ay weli tahay mid furan, ama laba wado ayaa si toosa hadda ugu furmay. Dhaqdhaqaaqa xooggan ayaa ka socda halkaasi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqani wuu ka duwan yahay kii degmada Cabdicasiis ee kala hore lagu weeraray madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Cali Khayre. Horey waxaad u ogeydeen inay iyagu difaac ay ahaayeen oo ay gabanayeen. Waxaad ogeydeen in afarta beenijahaba ciidamo laga dhigay. Waxaad ogeydeen in hadh iyo habeenba lagu duulayay oo rasaas lala dhacay. Haddaba tani maanta way ka duwan tahay. Maxay kaga duwan tahay? Istaraatiijiyadii oo dhan ayaa hadda iyo maalmahanba la sii dejiyey. Halkii ay saadka ay ka heli lahaayeen sidii markii hore afarta koonaba waa tii laga xidhay, laakiin maanta waxay sii bannaysteen halkii saadka iyo sahayda iyo wax walba ay u soo mari lahaayeen. Waxaa kale oo ay sii dejiyeen intee in la eg ayay sii dagaalami karaan lacalla haddii ay arintu ama xaaladdu ay faraha ay ka baxdo. Iyada laftigeedu waa qaab istaraatiijiyadeed ayay u baahan tahay. Iyada laftigeeda qaabkii iyo shaxdii iyo wixii oo dhan ayaa la sii dhigay oo weliba la sii diyaariyey. Haddaba maanta way ka badan yihiin intii shalay ay ahaayeen. Shalayto weerarku waxa uu ku ekaa Xasan Cali Kheyre iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maanta waa xisbiyada mucaaradka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ayaa hawshan tuurta saartay, isuna xilqaamay, welibana yiri: "Annaga noo daaya hawsha, annaga ayaa si toosa."
U dhammaystiranna. Runtii way ka duwan tahay marka aad tihiin labo iyo marka aad tihiin shan. Farqi weyn ayaa idin dhexeeya. Shan marka aad tihiin, shan furin ayaad furasaan, waayo hal meel ma wada istaagaysaan, waad isqaybinaysaan. Laakiinse labo marka aad tihiin, waxaaba idinku filan 10 Cabdibile oo weliba hareeraha la idinka dhigo. Laakiin maanta arrintu way ka duwan tahay arrintii hore. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba wado ama laba furin ayaa hadda si toosa ugu furmay. Furinta koowaad waa ta halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Furinta labaadna waa tan hadda furmasa iyo weliba maalmahan soo socda oo Xamar ay wajihi doonto xaalad adag oo weliba xaalad dagaala. Waa tan mucaaradka istaraatiijiyadii hore way bedeleen. Sirdoonka NISA, gaar ahaan Mahad Maxamed Salaad, ayaa sheegay inuu helay xog, xogtaas oo weliba ku saabsan dhaqdhaqaaqyada xooggan oo ay sameynayaan xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, shirkii ka dhacay xeendaabka xerada Xalane waa tii lagu kala dareeray. Waa kuwii beesha caalamku iyaguna fariin ay soo saareen. Haddaba fariintii ay soo saareen iyo shirka wixii ka dhacayba, Xasan ayaa bilaabay inuu iska indha tiro, welibana dhagahana uu ka furaysto. Haddaba mucaaradka ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan, waana sababta keentay inay diyaargarowgii abad u weynaa ay galaan. Lama oga xaaladdu waxa ay ku dambeyn doonto. Waliba 3 casho ka hor Wasiir Fiqi uu ku hanjabay in uu weerari doono, welibana uu ka hortegi doono. Laakiin filadan ku aqaanaayo ka hortag bay sameynaysaa. Waadna arki doontaan 24-ka saac ee soo socda ama beriba inta aan la gaadhinba inay weerar toosa ay ku qaado. Waa tahay, waynu usoo yara laaban doonaa inkeena halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Ciidamo cusub welibana ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugnaa isla gudaha ayaa ka goostay oo ka baxay. Waxaa la ii sheegay, la ii xaqiijiyey inay ku jiraan laba sarkaal oo weliba ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ahaana kuwii ku sugnaa isla gudaha magaalada Baydhaba. Haddaba ciidamadan iyo saraakiishooda ayaa ku biiray duleedka magaalada oo aan kaba fogeynba oo ay ku sugan yihiin ciidamo daacadwa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay iyaduna maraysaa. Mar haddii saraakiil iyo ciidamo wada socdo ay baxaan, maxaa hadhay? Berrito meel cidla ah ayaa isugu soo hadhaysa. Berrito inta yare ku hadhayna iyagana shaki baa soo gelaya. Warma mishin baa la idiin dhigaya? Idinkuna maxaad qabanaysaan? Hadda kuwii hore meeshay mareen maad martaan, idinkuna maad baxdaan? Maxaa idin dhigay? Sidaa daraaddeed ayaaba laga cabsi qabaa inay iyaguna hal mar ay si toosa ay u dareeraan oo ay weliba ay uga baxaan. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan dala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.